Mu'asasatu Jiilil Qur'aan waxay maanta tababar qiimo badan u qabatay macallimiinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Tababarkaas oo ay ka faa'iidaysteen macallimiin tiro badan.
تبقى أرقى أمل للعالمين، غربا شرقا، يا كنز التائهين، فالزم تلقى.
Ee miyiga iska degan ee weligii iskuul iyo waxbaran, adhigiisa iyo reerkiisaasi maamul adag bay u baahan yihiin. Biyahooda iyo baadkooda iyo ilaaladooda iyo hawl badan bay u baahan yihiin. Ma cilmi baa wax lagu maamulaa mise caqli baa wax lagu maamulaa? Marka su'aasheedu waa intaas.
كل مكان نرفع رايات عليا تخفق باسم القرآن. هيا بنا عزما سعيا يا أحباب الرحمن، ننشر في الكون النور، نعلي راية
اعرف هدفك. Hadafkaagu waa maxay? Hadafkaagu waa kaas, la soco. Tasnacu jiilan, barbaar baad samaynaysaa oo bini aadmiga si loo samaynaya ma sahlano, warshad maaha bini aadmigu. Tasnacu jiilan, barbaar baad samaynaysaa. Wa tabni shakhsiya, shakhsiyaad baad dhisaysaa. Wa tahdii cuquulan, cuquul baad toosinaysaa. Wa tabni qalban, qalbi bini aadmi baad dhisaysaa. Wa tasnacu mustaqbalan, mustaqbal soo socdo wanaagsan ayaa toosinaysaa.
فالزم تلقى آلاف السامعين. للكون أنت النور يا حامل القرآن. من كل بقاع الدنيا جئنا من كل مكان، نرفع رايات عليا تخفق باسم القرآن. هيا بنا عزما سعيا
هو من حفظ وعلم القرآن والقراءات حفظا وأداء، وأداها مشافهة عن شيخ متقن، وأجيز له أن يجيز، وله أهلية وكفاءة لأن ينقل العلم إلى غيره. هذا هو المقرئ.
فالزم تلقى آلاف السامعين. للكون أنت النور يا حامل القرآن. من كل بقاع الدنيا جئنا من كل مكان، نرفع رايات عليا تخفق باسم القرآن. هيا بنا عزما سعيا.